Marka waxa sheegow jananimada ee hadda ee weliba madaxweynihii oo nool oo saxiixiisii oo yaalla inuu maxkamadda uu soo istaago, taasi waxaa ka jawaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagay meel ku dhacay u tahay iyo darajadiisa, sharcigana wuxuu ka qabo ninka dakareetada madaxweynaha ee taasi waxay ka dhigan tahay waxa waaye waxay ku fadhido malaha nin yidhi bay warkiisa ay cad saasay u dhigmaysaa. Madaxweyne Xasan Shiikhe inuu saxiixa ku duugay waxaa markaasi caddaynaya dakareetadii ka soo baxday xafiiskiisa oo maanta ninka fadhiyey ee gacanta ee ku hayay ee dakareetadana ka soo baxdayna hadduu joogo oo la weydiinayo oo la garanayo raggii warqadda gacanta waday, welibana aan u sii hayno abaal taa mid la mid ahna ee nala sii duubnaa, waxa waaye wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare walaalkeenna Doctor Faarax Cabdulqaadir oo maanta nool oo raggaa la wada dallacsiiyey dhammaan ee annaga beesha shanaad geed fadhi noo ahaa ee oday noo ahaa ayaa nala socday. Dilalka ee hadda keliya soo ifbaxay ee aanan horay u jirin oo intaasuu joogay oo dalka uu isagoo Janan labisan oo uu ku xaragoonayo oo xeryo ciidan ee asaga ee uu ka howlgelayay ee dowladda shaqa ugu tirsan jirtay isagoo sharci ana ee uu ku qaatay.
Kartaa in jananka la weeraro xilli la ogyahay in saraakiil ciidan oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee weli Muqdisho hub ku haystaan qaarkood oo aan loogu tegin oo Janan Sheego keliya loo bartilmaameysaday?
Kiiskani waxaa indhaha ku haya Soomaaliyo idil. Dadka ka hadlaya maaha dadka ku haybta Jenaraal Sheegow keliya, Soomaali oo dhan baa ka wada hadashay ee meel weliba maarata ay ka soo jeedo. Waxaan kuu sheegay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Jenaraal Sheegow keliya inuusan noo dallacsiinine, inuu noo dallacsiiyey saraakiil sarsare ilaa heer korneel oo leh boolis leh oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dhegeysanaysaa kiis dacwad loo haysto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ciidanka dowladda Soomaaliya gaaraan kuwa xasilinta ay dhowaan ka soo qabteen degmada Dharkeynle gobolka Banaadir. Xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in Jenaraal Sheegow jagada uu hayo ee jenaraalnimo inay tahay mid uu isagu sheegtay, balse aysan ahayn wax dowladda Soomaaliya ay bixisay, islamarkaana aysan ugu jirin liiska ciidannimo. Arrintan ayaa waxay tahay eedaha loo haysto Jenaraal Sheegow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida xilaalinta ay usoo gudbiyeen. Sidoo kale waxaa loo haystaa dilal inuu ka geystay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu awood ciidan isticmaalay. Dhinaca kale waxaa jiro xildhibaano isaga ku metela baarlamanka kuwii hore iyo kuwa haddaba, waxa ay qabaan in jagada jenaraalnimo ee Jenaraal Sheegow inay la mid tahay jenaraalada kale ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iminka talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u bixiyey. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore islamarkaana ah xildhibaanka ku metelayay baarlamanka xilligii jagadana la siinayay Jenaraal Sheegow, ayaa waxa uu u waramay telefishinka SMS. Waxa uuna sheegay xildhibaan hore Brofesor Dalxa in aysan ahayn waxa uu isagu sheeganayo jenaraalnimada, balse dekreeta madaxweyne uu kusoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tahay mid sax ah sidoo halku dhigay. Sidoo kale waxaan ka wareysanay Brofesor Dalxa sida uu arko kiiska dacwadda loo haysto Jenaraal Sheego iyo sidoo kale qaabka hadda wax u socdaana.
SMS TV marka hore waa idin salaamayaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa meel kastoo ay joogaan amana daawanaysa. Salaanta islaamkana waxaan idin leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiiska Genaraal Sheegow Axmed Cali waa mid maxkamadda lala sugaayey in muddo aana gacanta ay ku haysay dowladda oo xabsi uu ku jiray. Marka sidaa hadda kulleyba aan sugayno waa cadaalad iyo sidii arrintaasi ay u dhammaan lahayd iyadoo waafaqsan sharciga nidaamka iyo midda islaamka ahba, oo ay noqoto mid cadaalad maaragtay ee iyada ay kusoo gabagabowdo, annagoo jecel mar welibane inuu ahaado sharciga mid ka sarreeya sida dastuurkaba uu qoray.
Markaad fiiriso eedaha loo haysto waa eedo aada u waaweyn. Markaad eegto tusaale oo kale in lagu haysto dil inuu geystay jenaraalka iyo sidoo kale in darajada ciidan uu wato uu ka been sheegay. Marka mas dhihi kartaa eedahaasi markii lagu helo jenaraalku waa uu heli karaa cadaaladii loo baahnaa, islamarkaana sida inta badan maalmahanba dhacaysay ahayd in la sii daayo oo si xaqdarro ah jenaraalka loo soo qabta markii horeba?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim. Eeduhu inta badan waa ka badbadis iyo xaqiiqada wax ka fog. Genaraal Sheegow, sida ay marka u horeysaba ee waxgarad fara badan ee mas-uuliyiin dowlad oo xilal waaweyn ka soo qabtay ilaa iyo heer madaxweyne ee Sheekh Shariif ee aan ka soo qaadan karno, waxay intaba ay wada tilmaameen in waddada loo maray markii horeba inaysan mid sax ah aysan ahayn oo laga waaqsan karay, oo aanan itaal iyo awood iyo xoog iyo ciidan iyo meel dagaal arrintii iyadoo aan noqonin sida nidaamka sharciga uu qabo, maadaama nin maanta sarkaala uu yahay waa loo yeeri karay oo maaragtay ama waaran maxkamadeed baa maaragtay loo jari karay. Intaba iyadoo aan midna loo marin ayaa isaga la beegsaday oo halkaasi wixii ka dhacay ee khasaare ah ay ku yimaadeen. Balse hataa hadday ciidan ayaga ay isku dhacaan waa ay xallin jirtay ee dowladda midii ugu horreysayna ma aha. Waan ognahay dhacdooyinkii dhici jiray tii ugu dambeysay Siinaay oo aan ognahay inay maanta ee ciidamadii dowladda ay isku dhaceen oo weliba dhinac uu hogaaminayay nin saaxiibkeenna ah ee Genaraal Khatatow iyo ciidan kale ee halkaasi inta dhaawacmay. Wax dowladdu ee markaa iyo wixii ka horreeya dhici jiraybo si ee ayada markaasi ay ku xallisay ayay ku xallisay. Balse arrintan ee kale ee iyada la daba dhigaya ee la leeyahay dilalka ee hadda keliya soo ifbaxay ee aanan horay u jirin oo intaasuu joogay oo dalka uu isagoo janan labisan oo uu ku xaragoonayo oo xeryo ciidan ee asaga ee uu ka howlgelayay ee dowladda shaqa ugu tirsan jirtay, isagoo sharci ana ee uu ku qaatay janannimada madaxweynihii uu siiyey oo aan abaal uga hayno, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamedna maanta uu nool yahay oona mar kale ee nasiibka inuu madaxweyne waddanka uu ka noqdo, alxamdulilah, uu asaga maanta uu joogo, ayadoo broseskii loo maray janannimadiisa aan ogaal u ahay xildhibaanadii Soomaaliyeed ee iyaga oo weliba kaashanaya odayaal dhaqameedyada Hirshabeelle ee beelaha uu ka soo jeedo oo ay soo barboos gareeyeen, oo Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo wakiil ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ee xataa uu kusoo lifaaqay codsigaasi in janan maaragtay ninka uu istaahilo la siiyo. Annagana haddaan xildhibaanadiisii nahay aan ku lifaaqnay, annagoo weliba sidana haddana warqadii uu generaalka ee asaga uu kusoo barboos gareeyey isagoo wakiil ka ahaa madaxweynaha ee Hirshabelle marka uu joogay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu yahay xilligiisii, haddana isaga uu nool yahay, warqadaasi misena ayadoo haddana uu nagu weheliyo annagoo toddobadii xildhibaan ee markaa matalaysay beelaha maanta ee Jareerweyne laysku yiraahdo aan nahay, oo haddana weliba ninka geed fadhiga noo ahaa beesha shanaad ee walaalkeena Faarax Cabdiqaadir ee maantana isagana ee wasiirka tacliinta iyo ma aragtay ee aan idhaahda tarbiyada iyo tacliinta sare u yahay ee isagana maanta dowladda maanta jirta uu ka tirsan yahay. Dee intaba iyo saraakiil kale fara badan oo madaxweyne Xasan Sheikh oo noo dallacsiiyey ee aan amal sidaas oo kale uga hayno ayuu ka mid yahay Generaal Sheegow. Marka waxaa hadda ninka ee asaga ee ku hadlayay maxkamadda runtii aan u aragnay inuu yidhaahdo naanees uu la baxay waaye, waxay meel ka dhacay u tahay dikareetadii madaxweyne Xasan Sheekh oo asaga si sharci waafaqsan oo weliba uu cuskaday rabitaankii oo markaasi uu ku yimid waddadaa dheer annagaan usoo marnay.
Waan gartay professor, markaa sheegtay darajadaasi markii la bixinaya inaad ogeyd oo aad xildhibaano toddoba aad ku jirtay iyo weliba Professor Jawaari xog ogaal u ahaayeen, maxaa keenaya hadda in xeraarintu ay tiraahdo jananka darajada uu wato waa mid jeebkiisa uu kala soo baxay oo liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jirto? Maxaa keenaya?
Wallahi taasi iyadoo jawaabteeda kooban in la weydiiyo ragga ku doodaya ee dikareetadii madaxweyne Xasan Sheekh Suug Madow maaha, waa miday caddahay ee taallo ay ka soo baxday xafiiskiisa, saxiixiisiina isagaa nool. In la yidhaahdo saxiixani ma been abuurba mise saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh aanan shaqaynaynin, ayadoo aan ognahay janano fara badan oo ayaga ee ay maanta ay qaateen darajooyin janannimo oo weliba heer madaxweyne aanan ahayn ee qaarkooda guddoomiye baarlaman uu siiyey, oo haddii aan soo xuso weliba Sheekh Aadan Madoobe xilligiisii uu dallacsiiyey, sareeya gaasna uu siiyey, Generaal Bashiir Goobe, ee sidaas oo kale Generaal Dhoomaal, Sidaasoo kale Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo cid ku qabsatay aanan jirin. Marka waxa Sheegow jananimada ee hadda ee weliba madaxweynihii nool oo saxiixiisiioo yaalla inuu maxkamadda uu soo istaago, taasi waxaa ka jawaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagay meel ku dhacay u tahay iyo darajadiisa, sharcigana wuxuu ka qabo ninka dakareetada madaxweynaha ee taasi waxay ka dhigan tahay waxa waaye waxay ku fadhido malaha nin yidhi bay warkiisa ay cad saasay dhigmaysaa. Taana aniga hadda jawaabteeda aniga iima taallo, waxay u taallaa qawaaniinta iyo sharciga waxa uu ka qabo ninka darajada madaxweyne bixiyey ee ka inkirayo maxkamadda horteeda.
Waan gartay. Janan keliya ma xirno oo maxkamadda kama soo hor muuqan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ilaaladiisa ahayd oo ciidanka ka tirsanaa oo laftigooda maxkamadda hadda eedo loogu haysto. Ayagana ma waxaa leedahay waxa ay sida u dulman yahay jananka ayayna u dulman yihiin ayagana?
Horta meesha sida aad xustay ee ummadduna ay og tahay waa meel dagaal ee uu ka dhacay ee inta saacadood ee uu qaatayna la isla wada og yahay. Dagaalkaasi sida aan soo sheegay ee aanna ku cuskaday welibo dad badan oo Soomaaliyeed oo xilkas ah oo mas'uuliyiin sare ee ay qaar ay ka mid yihiin aan soo qaatay madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif iyo in kale ee dadka Soomaaliyeed ee aanan u kala harin oo aan maanta ee arrintaasi in laga baaqsan karay ee meel ciidan iyo tiknika iyo dagaal oo ilaa iyo bulshada dhexdeeda ee meel maanta ee ay tahay meel la degan yahay oo axyaa sakaniya ah in arrintaasi oo dhanba ay dhacdo mayan ahayn. Ninkan wuxuu mudnaa sidaan horeyna u sheegay haddana aan ku celcelinayo inay maxkamadda ay u yeerto ama waaran ay usoo jarto, sidaasi uuna ku yimaado wixii meesha ka dhacayna wax laga weydiiyo. Laakiin laba ciidan baa iskaga hor yimid meesha, laba ciidanna markii ay isku dhacaanne hadeertan aniga kuula hadlayo maaha midaan aniga aan alifaye, sidii ay wax loogu xallin jiray dadkii xallin jirayna way joogaan, saraakiil fara badan iyo ciidamo fara badan wixii dhexdooda markaasi ayaga is-afgarashawaagaa keenayna dowladda ayaa iyada ay xallisan jirtay, ee laakiin ma aysan jirin wax godob ah oo ayagana markaasi ee si gaar ah ee loogaga dhigi lahaa haddii laysku dayi lahaa in caqliga uu taliyo si waafaqsan nidaamka dastuuriga ah ama xeerka ciidamada iyo midka ee maaragtay ee madaniga ahba oo lala maaragtay maaragtay dhinac dhigi lahaa. Marka arrinta meesha ay ka khaldantay waa meeshaasi, waayo weerar waxaa imaan karo jawaabtiisa weerar celin, waa marka difaac iyo weerar, marka adiga un kala qaad waxa markaasi ka dhalan karo oo meel markaasi laysku dhaafsanayn ay tahay waxa maaragtay hub iyo rasaas culus.
Waan gartay. Markaad soo koobto, maxaa keena is dhihi kartaa in jananka la weeraro xilli la ogyahay in saraakiil ciidan oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee weli Muqdisho hub ku haystaan qaarkood oo aan loogu tegin oo Janan Sheego keliya loo bartilmaameysaday? Ma waxay tahay cadaalad la raadinayo oo sida ay sheegeen xilaalinta oo ciidankii jananka oo la sheegay inay dhac ka geysanayeen degmada Dharkeynley oo shacab usoo cawday, mise waxaa leedahay waa arrimo siyaasadeed ayaa ku hoos duugan in markii hore la weeraro?
Xaqiiqatan iyadoo siyaabo kala duwan ay loogaga falceliyey hadallada qaar ee sida ay maaragtay ay u dhigayeen ragga saraakiisha ee ama xeer ilaalinta hadda ee maxkamadda horteedana ee sida ay warkoodii u ahaa hore iyo haddaba waa mid inta fara badan ee keentay inay maaragtay ay cara ka dhalato mudaaharaadyo oo ayaga ay maaragtay kala joogsi aanan lahayn dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ka dhacaan. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd arrin ee cabasho ee dadka ay waxay u muujinayeen in cadaalad daro loo arkayay, oo arrintaasi in janankii oo garaadihiisii laga been sheego, isagiioo la bahdilo, madaxa dambas loo geliyo, gurigiisii oo maaragtay ee xadgudubyo fara badan ayaga ay ka dhaceen, waxyaabo badan ee meesha ee hadda aanan meesha ee abukaatayaasha kolleyba inay soo bandhigi doonaan haddii aanan maxkamaddu iyada fursadooda aanan ka yacni carqaladayn. Waxaasoo dhan kulli wax dhacayan bay ahaayeen. Dhimasho way jirtaa, labada dhinac wiilkiisii baa ku jiro. Janankani waa Janan soo dagaalamay, soo halgamay, ee aan weliba abaal aan ugu haynaysaan ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh soo dhoweyntiisii, dallacaadiisii, wax badan ee maanta ee annaga aan maaragtay aan inaan xusno waajib nagu tahay, oo weliba keliya aanan ahayn Generaal Sheegow inta uu dalacsiiyey saraakiil fara badan oo maanta ee aan ognahay oo jananaan noqday oo gaashaanlayaal ah oo korneello ah oo xidiglayaal, laba xidiglayaal ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh mahadi ha ka gaadhay asaga uu dalacsiiyey ayaa maanta annaga aan uga haynaa abaal. Asaga iyo weliba Sheekh Shariif waa labada maanta madaxweyne ee janano oo beesha markii ugu horreysay ayaga ay helaan oo.
Oo ayaga madaxweyne uu bixiyo ayaga ay ku mutaysteen weeyaan. Waana yacni magacyada haddaa i weydiisan xataa jananadaasi Generaal Sheegow keliya ma lehee, beesha qaar baa ma aragtay ee maaragtay weliba nasiib daro ee la geliyey, buul laga dhigay. Oo haddaan tusaale usoo qaato ninkii la taliyuhu ahaa ee maaragtay taliyihii ciidamada qalabka sida markaasi Generaal Indha Qarshe, Maxamed Cali Buuxa uu ka mid yahay. Sheekh Shariif oo maaragtay Generaal Faraba waa geeriyooday, Allah u naxariistay, asaga uu dallacsiiyey. Yacni waxa waaye jananadaasi aniga kula hadlaya ayaa Ibrahim Xaashi Gaabow oo corneel tababar ee asaga Germany kusoo qaatay ayaa Baydhabo markuu islaaxiyey muddadii 3da bilood ee aniga ee aan ahaa ayaan siiyey, maadaama Sheekh Aadan Madoobeba saddex asaga hadda uu siiyey ee ay jananadood la dhisan yihiin. Cid maanta nagu carqaladaysay iyo cid nagu faragelisayna ma aanan arag. Waa markii ugu horreysay ee aan aragno janan madaxweyne bixiyey oo laba xidigle ka daba qaylinayo.
Ugu dambeyntii, hadda kiiska waxa uu hor yaallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ogaantaada maxaad ka filan kartaa in kiiskaasi uu kusoo dhammaanayo cadaalad, mise waxaa leedahay waa sidii markii loo dulmiyey ayaana weli dulmigi loogu sii haynaya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Aniga laba arrimood, midna waa ka digaya, midna waa codsanaya. Horta cadaalad darro waan ka digayaa, oo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay waa cadaalad. Cadaalad waxay u baahan tahay bulshadeed, waxay u baahan tahay cadaalad siyaasadeed, waxay u baahan tahay cadaalad amniyeed, waxay u baahan tahay cadaalad dhaqan dhaqaale. Bulshada Soomaaliya maanta waxaan u baahannahay sharciga hortiisa inay u sinaadaan, cadaaladdana ay u sinaadaan, si dowladda Soomaaliyeedna sumcaddeeda iyo dadka ayada maanta mas-uulka ay ka tahayna loo ilaaliyo. Waayo kiiskani waxaa indhaha ku haya Soomaaliya oo idil. Dadka ka hadlaya maaha dadka ku haybta Generaal Sheegow keliya, Soomaali oo dhan baa ka wada hadashay ee meel weliba maarata ay ka soo jeedo. Aniga ma qabo in maanta lagu eedeeyo reer Soomaaliyeed oo si gaar ah ayaga loogaga dhigo inay ayaga ay ka dambeeyaan. Aniga aragtidaasi maya, agtayda aniga taasi ma taallo. Waayo Generaal Sheegow maanta abukaatayaasha ee asaga ee difaacayo dee maaha kulligooda jareer weyne maaha, waa dad Soomaaliyeed ee lagu aaminay masiir cadaaladeed inay asaga ninka waxa lagu haystay xaqdarada ah inay u doodaan, ay difaacaan. Aniga marka caadifadaasi hadda aniga iguma abuurna, oo walow cara ay ka dhalatay ay tahay waxa dadka maaragtay walaalahayga ay qaarkooda ee maaragtay iyaga ay marmarka qaar ay isticmaalaan. Taasina mar rabo in loogu soo gabado oo la siyaasadeeyo ama la beeleeyo oo ama qabiil maaragtay loo rogo.
Waan gartay.
Arrintani kale khaladkeeda ciddii ku gacday ee oo ayada arrintaasi u bareertay, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Nafna dembiga iyada ay gashay naf kale laguma xambaaro. Wa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walibana waxay ayada ay geysatay ayadaa iskale, ayadaa aakhir la shirtagayso, ayadaa qabriga la gelayso, ayadaa ciqaab iyo xisaab aakhiro ayadaa sugayso. Qofna maanta annaga looma eedaynayo oo reer hebel iyo reer hebelaa annaga si goon idin beegsanayo, ama reer hebelaa idin takoorayo, ama reer hebelaa idin diidan oo janannimada idin quuri waayey. No, janannimadaba maanta annaga iyo saraakiisha faraha badan haddee dadka ee la dhahayo maaragtay reer hebel ayaa ayaga maanta ee ragga qaarkood ay doonayaan inay afka u geliyaan, ayaa haddiiba ee heerkaasi ay gaarto ayaan leenahay, haddayba maanta ay janan uu Generaal Sheegow uu yahay, dee reerka lagu eedaynayo madaxweynahane dee dadkaasuu la qabi kari lahaa. Garaadahana maanta haddii asaga uusan rabin ama ay aaminsan yahay waxa dadka kale saasay ayaga ay qabaan la leeyahay, ma uusan siiyeen. Marka anaga arrintaasi ma qabno, mana qabiilaynayno arrinta, mana maaragtay siyaasadaynayno. Waxaan rabnaa sidii muwaadin Soomaaliyeed ee cadaalad uu heli lahaa, sida kuwii shalayba markii maxkamadda laga soo hor maaragtay muujiyey si daah furan oo ayaga lagu soo eedeeyey inay musuq maasuq hanti dowladeed ayaga ay qabaan oo ay dhaceen, oo qaarkooda iyagoo aanan xil haynin xataa lasoo qabtay, ee haddana abukaatayaashii difaacayay mahadiha ka gaadho iyo garsoorkii sharafta lahaa ee sumcad weyn ay ku kasbatay dowladdu markii ay tiri bannaankaasi ayaad ka tihiin, wax dembi aad leedihiin male, xor baad tihiin. Taasoo kale ayaan sugaynaa oo ummadda Soomaaliyeedna inay aragto maxkamad daah furan oo cadaalad falaysa, oo kiiskanne baarlamaanku hor yaallaa, ma artay meel walba ayuu maanta ayuu yaallaa. Maxkamaddana inay aad arrintaasi ayada ay u daba gasho, baaritaan runan ay ku samayso. Markhaatiyadana waa nool yihiin. Jeegow generaalnimadiisa hadduu Madaxweyne Xasan Sheikh u yiraahdo aniga ma siinin, saxiixaygu ma aha, waa wax kale.
Laakiin in maanta saan ku soo celiyey sarkaal darajo oo isaga maanta aanan gaarin, maaragtay, ilaa iyo heer xataa maaragtay ee korneelnimo, inuu janan uu asaga ee maxkamad horteeda iyo meel fagaaro ahba intuu soo istaago uu yiraahdo waa naanees isaga uu la baxay, saan horeyna u sheegay haddana aan ku celinayo, waxay meel ka dhacay u tahay hannaanka dowladnimada iyo heybadda madaxweyne iyo awoodda uu leeyahay, isagoo aanan qaar oo aanan soo marin xataa ee korneel aanan soo noqonin ama xidiglayaal ayaga maarata ayagoo ah ayaa wuxuu awood u leeyahay madaxweyne inuu janan u dhiibo. Dad la siiyeyna way joogaanoo ayagoo aanama soo marin heerkaasi oo dhihi maayo hebel iyo hebel baa ka mid ah, Soomaalina way taqaanaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii xildhibaane, maadaama aad xildhibaankiisii aad ahayd, caddeyn ma u haysaa in Jenaraal Sheegow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u siigay darajadaas janarnimo?
Waxaan kuu sheegay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Generaal Sheegow keliya inuusan noo dallacsiinine, inuu noo dallacsiiyey saraakiil sarsare ilaa heer korneel oo leh boolis leh oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh oo nabad sugid leh oo ay dhammaantooda ee maanta ay ku shaqaynayaan dikareetadiisii ayna ku howlgaleen, una ku mahadsan yahay. Markii ugu horreysay ee ama hal generaal keliya ee naloo dallacsiiyana ma ahana, waana kuu sheegay nin allaale annaga midqaala darati maalin ninkii wanaag dadkeena u sameeyey ama wanaaggaasi aan ku xasuusanayno qarin mayno, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, dhegahoodana ha ku shubtaano. Wax badan baa ciddan laga sheegay waagii maaragtay kacaanka jaalowsiyaad, maxaa maaragtay weli waa jirtaa jubhoosaadki, yacni waxyaabo badan baa halqabsi laga dhigan jiray. Haddayba maanta ayaga ay ku bilaabatay inay darajadaasi ayaga ay gaaraan ay ku xirtaan, hadde waxaan u malaynayaa ruba daaratin naafica, burburkii kheerna waa ka yimid gadaashiisa, khasaarena waa ka timid, dad badanna waa kusii kheeraysteen oo waxbay ma aragtay oo ayaga ee maanta maqaamkooda dowladnimo meeshii shalay 60kii meel kasii hooseysa ee ama ay taagnaayeen, maanta waxa waaye Soomaali weli nin walba isagoo wax tabanayo, haddana waxa waaye dadka wax u bilowdeen baan ka mid nahay oo kuma abaaldaraysanayno. Laga soo bilaabo dowladdii maaragtay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, lagu xijiyo dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, lagu xijiyo madaxweyne maaragtay Xasan Sheikh, wax unbaa noo soo kordhaya xagga ciidamada marka la yidhahdo, inta kalena 4.5 kan la qabnaa.
Marka Jenaraal Sheegow waxaa leedahay caddeyn ayaan u hayaa inuu janarkaasi uu bixiyo madaxweynaha Soomaaliya, sax?
Aniga keligayga maahane, waxaad weliba aad raadinaysaa toddobadii xildhibaan waa joogaan, waxaa joogo xildhibaan Caymoy baa joogo, weli xildhibaan sii ah, waxaa joogo Cabdifataax Qaasim oo maanta wasiir ku-xigeenka gaashaandhigana ah, waxaa joogo ilaahay kuuma samadiide ma aragtay Maxamed Cumar Maxamuud Maclow ayaa joogo oo corneel oo ka soo baxay ee moodan uu yahay oo nin muthaqaf ah, wasiirna soo noqday ee hadda aanan xildhibaan ahayn, xildhibaanadii hore aan iskala tirsanayn. Waxaa jooga Maxamed Nuur Shambara ayaa joogo, Maryan Aweys baa joogta. Waxaan intaasoo dhan aan u sheegayaa waxa waaye raggii warqadda gacanta waday, welibana aan u sii hayno abaal taa mid la mid ahna ee nala sii duubnaa, waxa waaye wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare walaalkeenna Doctor Faarax Cabdulqaadir oo maanta nool oo raggaa la wada dallacsiiyey dhammaan ee annaga beesha shanaad geed fadhi noo ahaa ee oday noo ahaa ayaa nala socday. Madaxweyne Xasan Shiikhe inuu saxiixa ku duugay waxaa markaasi caddaynaya dikareetadii ka soo baxday xafiiskiisa oo maanta ninka fadhiyey ee gacanta ee ku hayay ee dikareetadana ka soo baxdayne hadduu joogo oo la weydiinayo oo la garanayo. Arrimahaasoo dhan kulli maaha mid markhaati aniga keliya aan furayo, inuu warqadda ee ayaga odayaashii dhaqanka iyo codsigeennii isku xiranne inuu ninkii soo gudbiyeyne maaragtay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi ahaa, ayaa iyadana taallo isagoo noolna haddaa rabtid waa waraysan kartaa. Marka intaasoo dhan hadday been abuur ay yihiin, haddee laba xidiglaha oo meesha ka yiri naanees waay, isagaa la weydiinayaa magacuyaal hadday ay yihiin inta aan soo sheegay iyo in la mid eh oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa tay, aad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo si toosa qadka ugu jiray, isla markaana aan ka wareysanaynay keiska dacwadda hortaala maxkamadda ciidamada qalabka sida ee loo haysto Jenaraal Sheegow Axmed. Waa mahadsan tahay, professor.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay Application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.